Shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare in lala soo tashado dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadeed. Adigana hadda waxaa leedahay waa soo wadaas. Haweenka waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Waxaan rabaa qodobka haweenka uga soo socdaa waan idin taageersanaya suga. Waxay raali dulqaata, dulqaata.
Xildhibaan, waxaan ka hadlayno ajendaha noo yaalo waa ajendaha ha laga hadla ajendaha maamul goboleed iyo hebelo ha laga hadlin annaga.
Mudane
Inta noo yaalo ajendaha ka hadla maamul goboleed ninka rabo maalin ha keenaan ka doodno.
Mudane guddoomiye, annaga maamul goboleedna kama hadal, wax kalena kama hadal. Dadka khudbadaha way jeedinayeen, 20 saacadood bay hadlayeen. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin in nin walba ra'yigiisa u dhiibtaa lagu ixtiraamo. Meesha waa golo shacab weeye, sharciga iyo xoroosaadkana hala ixtiraamo. Saas ayaan soo jeedinayaa. Waxaan u gudbayaa qodobada hadda laga hadlayo. Mudane guddoomiye, waxaad idinka saxiixdeen ama aad ku saxiixdeen ee xeerar ah haddii la jebinayo in laga hadlo waa muhiim. Wax allaale wixii xuquuqda dastuuriga ah ee dhaawacaya ee laga hadlayo in laga hadlana waa muhiim. Qodobka hadda ku qoran meesha waa kootada haweenka ama qoondada haweenka. Laiskuma haysto haweenka Soomaaliyeed inay nala dhasheen, inay noo dhaxeen, inayna dhaleen, inay ehel noo yihiin. Xuquuqna inay helaan oo dastuuri ah waa qasab oo waajib ah. 30% baa sheegaysaa ka badan inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, mudane guddoomiye, inaan la geysanin gaboodfal ka duwan kuwa iyaga looga cararayo. Sababtoo ah kuraasta hadda astaysan sidii hore loo sheegay, annaga waxaan ku fadhinaa 4.5. 4.5-ka 2016-kii waxaa jira qabaa'ilo ama keeninba dumar ama soo qorin. Waxaa jira qabaa'ilo looga badiyey dumarkii oo kuraastooda zaa'id ay tahay. Waxaa jira qabaa'ilo ku tartamay rag iyo dumar inta ku tartamay dumar ay soo qaateen. Wixii oo dhan baa isku dhexlaaqan iyadoo xuquuqda 30% la ilaalinayo. Haddana waxaa muhiim ah in la ilaaliyo. Waxaa jira qabaa'ilo ku heshiiyey inay wareegto u noqoto, ay isku wareejiyaan ayaa jira. Waxaasoo dhan iyadoo jiraan, waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in lagu qoro kuraasta 30% ah, kuraasta ay ku soo tartameen dumar iyo rag in sidooda ay ugu tartamaan. Kuraastii kale ee loo xiray hal term haddii laga dhigayana in hal term looga dhigo lagu caddeeyo sharciga. Laakiinse haddaan la samayn saas, waxaa imaanaya kuraas dheeri ah oo laga soo qaatay qabaa'ilada qaarkood. Waxaa laga yaabaa qabiilba hal kursi inuu leeyahay, halka kursina iyadii ragga ku soo tartameen, kursigiina dumar uu soo qaatay. Haddii loo xiro reerka iyaga ayaa cidnima tartamaysa oo dhan, waxay noqonaysaa in lagu dumanayo. Mudane guddoomiye, qodobkaas saas in loo saxaan qabaa. Waxyaa kale oo sii nood garaynaya waxaa weeye, mudane guddoomiye, aan kootada dumarka iyadoo in la ilaaliyo ay tahay, sharcigan ay ku qoran tahay 30% ilaa weligeeda laga hadli jiray in la ilaaliyo ayaan qabaa. Laakiinse duruufaha siyaasadeed ee ku hareeraysan waa qodobo xasaasi ayaa ku hareeraysan. Waxaa ku hareeraysan qabaa'ilo waxaa jira kuraas ba aan keenin 2016-kii oo saddex kursi ka badana lahaa oo waxba aan keenin baa jira oo wax badan ay la socdaan. Qabaa'il waxaa jira hal kursi kaliya iska lahaa, gabadhay rag ay ku tartameen, gabadh ay qaadatay oo hadda la leeyahay gabadhii ha loo xiro oo aan ku jirin kooto xiran aan ahayn. Markaan waxaan qabaa kuraastii kootada haddii la leeyahay hal teeram si xuquuqdooda loo ilaaliyo hala sameeyo, kuraastii dumar ahaan loo xirayna dumar ahaan ha loo xiro ay u xirnaa, kuraastii rag iyo dumar ay ku tartameenna rag iyo dumarka sida ugu tartamaan ee qabaa'ilkii ah. Haddii ay jiraan arrimo exception ah, qabaa'ilo ku heshiiyey kuraasta inay kala wareejistaanna, dumarka iyo xuquuqdooda 30% la ilaalinayo inay iyaga dib u fiiriyaan. Marka saas in loo kala dhigo oo si details loo gala ayaan qabaa, mudane guddoomiye. Intaas markaan ka baxo, mudane guddoomiye, annaga beesha hadda anigaan ka soo jeedo kursigooda aan ku fadhiyo, waxaan leenahay kuraasta annada dhowr iyo tobanka ah, afar kursi aan leenahay dumar ah. Afartii kursi ee dumarka ahaa waa la xawilay. Gobol ay qaarkood kuraastooda ku lahayn baa loo xawilay. Waxay ku lahaayeen degmooyinka Badhaadhe iyo Xagar iyo Afmadow ay ku lahaayeen kuraastoodii. Gobol kaleana la geeyey, hal kursi keli ah ayaa laga jira gobolka kale la geeyey. Saddex kursi inta la qaadaa gobolka lagu qoray. Maxaan xuquuqdooda ka hadlaa kuraasta ay u xiran tahay? Weli u xirnayd weliba. Maxaan ka hadlaa inay kuraasta u xiran tahay kuraastii haddii la tahriibinayo oo barakacyaal laga dhigayo? Mudane guddoomiye, waxaan qabaa kuraasta wax walba waxaa ka horreeya xuquuqda in la ilaaliyo. Kuraasta lagu tumanayo, kuraasta qabaa'il baa iskale, shacab baa iskale, deegaan baa iskale, dad baa iskale. Kuraasta la tahriibinayo, la xawilaya, si Dahabshiil ka qaado Dahabshiil u dhiiba, Guddiga baarlamaankana sumcad darray ku tahay, annagana sharaf darray nagu tahay, matalaadannana qiimo darray ku tahay. Kuraasta meel looga dhacayo la tahriibinayo, kuraasta 2016-ka la asteeyey marba hawada la marsiinayo, baarlamaankan lambarada lagu wareejinayo social media. Mudane guddoomiye, in wax laga qabto guddiga waxaa sameeyeyna ee deegaanka iyo dadka kuraastooda ku tumanayana raaligelin inay bixiyaan ayaan qabaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsantihiin.